Loo dhihi jiray maanta waa lagu ciideeyey. Aad iyo aad kor nagainkiisa cunay madiga. Aad iyo aad waa ka haya tali, aad iyo aad waa mahadsantay. Soomaaliya inaa guulaysato. Aad iyo
Ciidankaas aad ujeedaan waa ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa macwiisleyda oo maanta u dabaaldegaya inay dileen abwaankii halista badnaa ee dhowaan Jilib ka soo hanjabayay, Abwaan Nageeye. Abwaan Nageeye iyo koox uu hogaaminayay waxay gudaha u galeen degmada qadiimiga ah ee Alkowthar, maamulka Hirshabeelle. Laakiin Al-Shabaab maanta meydkooda ayaa halkaas daadsan. Waa loo diyaar garoobay, dagaalkanna waa uu ka duwan yahay dagaaladii horey u dhici jiray. Taliyihii nabad sugidda, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle, xildhibaano ayaa jooga furmaha. Qaabkee loo dilay? Ilaa hadda macluumaad maxaa laga hayaa? Been iyo run waxay tahay dilka la sheegay in la dilay Abwaan Nageeye? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa, soo dhowaada. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 25-ka bisha Febraayo 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay. Warar isqabsaday baraha bulshada ayaa muujinaya in la qaarijiyey Abwaan Nageeye oo ka mid ahaa sharwadayaasha ugu halista badan kooxda Al-Shabaab. Abwaankan iyo rag kale ayaa dhowaan ka soo hanjabayey Jilib oo tababar loogu soo xiray, waxaana uu ku hanjabay, isaga iyo rag kalena ay si toosa u sheegeen in dekadda Garcad oo cadow ay haystaan, magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka inay weerari doonaan oo ay xorayn doonaan. Haddee ogow, ninkan waxa uu ka soo jeedaa Somaliland. Dekadda Berberaan qarxinayaa lagama maqlin, Hargeysaan qarxinayaa lagama maqlin, magaalo kaloo Gibiley la dhahaan qarxinayaa lagama maqlin, Burco iyo Booramaan tagayaa lagama maqlin. Laakiin in jihaadka dhabta uu yaallo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayuu sheegay. Haddaba daawadayaal, Abwaan Nageeye ciidankan aad arkaysaan ayaa sheegaya inay dileen. Abwaan Nageeye iyo ciidanka uu la socday ee dhowaan tababarka loo soo xiray waxa ay soo aadeen gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidan uga xayiran aagga Beera Yabaal, duleedka Buulo Burde iyo deegaano kaloo hoos yimaada ayaa la sheegay in markaasi ay doonayeen in ay ciidankaasi fakistaan ama waddada ay u furaan, laakiin waa lagu fahmay. Duqayn cir iyo dhul ah ayaa lala dhacay, dagaal toos ahna waa lala galay. Si ay u jahwareeriyaan ciidamada, waxay dagaal ku qaadeen Alkowthar. Alkowtharna ciidan ayaa ku diyaarsanaa oo Al-Shabaab markii halkaas ay soo galeen, iyaguna dukum daakum ayaa laga dhigay. Meydadkoodana Telegramka ayaad ka heli kartaa, halkan lama soo dhigi karo. Kooxda Al-Shabaab dib ayay usoo laba kaclaysay. Gobolkii Hiiraan ee 2 sano ka hor laga xoreeyeyna waxaad mooddaa inay dib ugu soo laabanayaan. Reer Hiiraan iyaga ayaa hadafka dagaalka ka dhankaa Al-Shabaab bilaabay, welina way ku taagan yihiin. Laakiin kooxdan maadaama jugtii laga joojiyey, iyaga ayaa jug bilaabay. Abwaan Nageeye, wararka qaar ee wariyaasha waaweyn ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay qorayaan waxay leeyihiin abwaanka lama dilin, mana xaqiijin karno in la dilay, in uu nool yahayna ma xaqiijin karno, baaritaan ayaan wadnaa, maadaama meeshii lagu dagaalamay meydad badan oo Al-Shabaab ay yaalaan. Wararka qaar oo furmaha dagaalka ka imaanaya, saraakiishan ay xaqiijinayaan, waxay leeyihiin meydka abwaanka annagaa gacanta ku hayna, waxaana soo bandhigi doona ciidamada xoogga dalka, isagoo ka mid noqday dadkii la qaarijiyey. Dilka haddii ay dhib noqoto in Abwaan Nageeye ay dowladda dishay, waxaa micnaheedu ay noqonaysaa fariin gaara in loo dirayo Nageeye iyo dadkii ku fakarka ahaa. Hadda ogow, Nageeye gaari bullet proof Muqdisho ku dhex wadan jiray, macallin jaamacadeeduu ahaa, meel wasiiro, xildhibaano iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha tagayaan ayuu tegi jiray, gabay ayuu isku aajisan jiray. Laakiin buwaag horey uu u qoray iyo gabayo uu tiriyay, ninkan fikirka xagjirnimada ayaa dib looga dareemay. Dadkeenan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka soo jeeda inta badan kuma wanaagsanin gabayada sida looga xiiseeyo waqooyi ama bari. Annaga goboladaasi lama tartami karno xagga gabayada. Sidaa daraaddeed ninkan gabayadiisa waxaa qayb ka ahayd in uu cadow la dagaalamayo, inuu jihaad rabo iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Ninkan ugu yaraan bishii wuxuu qaadan jiray $2,000 iyo in ka badan haddii dowladdaa siin jirtay. Haddana maanta haddii dilkiisa inuu furmaha ku dhintay ay dhab tahay, guul weyn ayay u tahay dowladda Soomaaliya oo wixii horay loogu siiyey dowladnimada in laga matajiyey. Nageeye iyo abwaano kale oo la mid ah ayaa waxay ka carareen magaalada Muqdisho kadib markii dowladda Soomaaliya Ay xaqiijinta iyo hubinta shaqaalaheeda bilowday. Keligood ma aha, rag ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ayaa iyaguna cararay oo kooxda Al-Shabaab u galay, kuwaasi oo iyaguna naftu ay qabatay kadib markii ay ka baqeen in la qabto. Abwaan Nageeye dilkiisa waxaa aad loogu hadalhayaa, daawadayaal, baraha bulshada. Qof kastoo Soomaali ah wuxuu leeyahay maanta qodax weyn ayaa ummadda Soomaaliyeed laga siibay haddii Nageeye meydkiisa uu yaallo Alkowthar. Ciidankan waad arkaysaan, xaalad dagaal ayay ku jireen, way isugu hambaleynayaan in Nageeye ay dileen, laakiin waxaa la xaqiijiyey in Nageeye iyo dadka la midka ahba ee Jilib loogu soo xiray tababarka in loo soo qaaday Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe si ay Al-Shabaab ciidanka ka go'doonsan u sii daayaan, dowladdana ay ula dagaalamaan. Tan iyo xalay dagaallo iyo duqaymo waaweyn ayaa ka dhacayay Daarunimca, Alkowthar, Beero Yabaal iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, waxaana duqayntaasi lagu dilay dhallinyaro badan oo kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa. Abwaan Nageeye, daawadayaal, wuxuu ka mid ahaa dadkii loogu hadal haynta badnaa toddobaadyadii ugu dambeeyey kadib markii uu ka soo muuqday tababar ay soo xireen kooxda Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in Abwaan Nageeye uu yahay nin target u ahaa dowladda Soomaaliya, aad loo daba taagnaa, maadaama ninkan uu dadka kale kaga duwan yahay. Isaga iyo abwaan kale oo baxsaday ayaa jiray oo isla ka soo jeeda Somaliland oo kooxda Al-Shabaab ay ku jireen, la arkayay iyagoo gabayo akhrinaya, u hanjabaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, islamarkaana sheegay jannada inay halkan taallo oo Somaliland aysan oolin. Abwaan Nageeye iyo abwaanada kale ee la midka ahba waxaa dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay in dabagal lagu hayo. Ciidan gaar ayaa ugaarsanaya raggaas. Waxaa keliya ee loo ugaarsanayna waxay tahay in nidaamkii dowladnimada ee lagu aaminay ay ku jisaareen, lacagtii la siin jiray, gurigii la dejiyey, baabuurtii la siiyey, sidii loo qurxiyey, loo wanaajiyey, inay ka soo dhalaali waayeen. Ma loo tiirin karaa reer Somaliland oo dhan inay Al-Shabaab yihiin? Waa maya. Al-Shabaabnimada fikir kooban oo dad kooban ay wataan waaye, laakiin Somaliland dadkeeda waa dad nabad jecel, nabadooda ilaashada, odayaal leh, siyaasiyiin leh, dhallinyaro leh, haween leh. Laakiin dadkan waxaa inta badan dadka koonfurta ka soo jeeda arrintooda ay uga hadlaan waxay tahay in hoggaanka ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab ay ka soo jeedaan deegaanada Somaliland, kuwaasi oo marka aad sii fiiriso iyagu aaminsan Somaliland inaysan janno oolin oo koonfurta Soomaaliya oo keliya ay janno taalo. Haddaba daawadayaal, baaritaan ayaan ku wadnaa annaguna dhinaceena xaqiijinta ama beeninta in Abwaan Nageeye lagu dilay dagaalkii Alkowthar maanta ka dhacay ee lagu riiqmay ee Al-Shabaab dhulka lagu daadiyey meydadkooda, iyo in ninkaasi uusan dhiman oo uusan soo dhaafin goobtii lagu tababaray oo ah Jilib oo dhowaan tababar loogu soo xiray. Wixii ku soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.